Rashid Cabdilla Xasan Dabar Farow waa saarteen. Dabar Farow xageed ku arteen? Sayid Cabdilla Xasan Dabar Farow wato Xaawataako cunugii aad ka xoogteen, intee cuniga geyseen? Cuniga Al-Shabaab maa dilaa dhihi rabtaan? Idinkama yeelaa aniga cuniga Xaawataako u soo celiya. Wallahi lacagaha dadka lagu caayayo waxaad siisaan, waxaa idinka baahan dadkii sooba ku dhaawacmay, dhibaatooyinka badan ee marxalado badan oo ka soo gaareen. Aad baa idin salaamaya lafti geelbad. Marka dadkaasa u baahan lacagaha lagu caaya Xasan Sheekhi, Sheekh Shariif iyo Ilka Casi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo lacagaha lagu caayaya Facebook aad ka dhiibtaan. Waxaan la hadlayaa ninkan la yidhahda Fahad Yaasiin iyo ninkan kaleete afhayeenku Farmaajina adeerkiis iyo dadkaasaan la hadlaya. Nimayo dhegeysta, nimayo Al-Shabaab is aruustaa tihiin, waan idin ognahay. Dadka qarxisaan, dadka gumaadaan, waxyaalahan aad lacagta ku dhiibaysaan shacabka Soomaali iyo dalka idinka baahane. Dadka lacagta dadka waxaa siisan ummadda Soomaaliya, shacabka siiya, gaar ahaan dadkan Xamar degan ee aad xasuuqdeen, ee dhibaatada arka aad u geysateen, meel walba aad ka xirateen, meel walba aad soo xirateen, meel walba albaab walba aad soo xirateen, meel walba aad xirateen. Nimayow been ku nool baa tihiin. Farmaajow, asxaabtan aa wadata tuugadan Alqaacida, war waa tuugaan kuleeyahay niyow, tuugo weeye. Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ka cabsanaynin, ummadooda u naxaynin, dalkooda u naxaynin, dadkooda u naxaynin. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ka cabsada, ummaddiinna wax u qabta, ummaddiinna wax u qabta. Ummaddan aad gumaadaysaan, lacagta aad ku gumaadaysaan waa lacagtoodii. Waa meesha keliya maanta laga qaado, maxaa la dhihi jiray, lacagaha laga qaado maanta waan ognahay. Anigi idinku waan labadana waan ognahay. Shanta Soomaali waa ciyaal Xamar ayaa lacagta laga qaadaa, ayagana lagu gumaadaa. War Ilaahay ka cabsada, nabray naxdinay, Ilaahay ka cabsada. Lacagahan aad Facebook ku dhiibaysaan, waxaan idin leeyahay, lacagahan aad Facebook ku dhiibaysaan waa in aad shacabka Soomaaliya u baahan aad siisaan. Dhalinyarada shaqa la'aanta waa inaad shaqa ugu abuurtaan. Waxa weeye ma aha hebel baan necbahay iyo uqdad qabiil, hebel baan qabaa iyo war madaxweyne saa kuma noqonayso. Farmaajo wax kala soconayo oo Ilaahay abuurtay ma jira. Haddaan kuu sheegaya niyahow, war aniga waxaa weeye ninka ugu horreeyey ee aniga ku mucaarad kugu noqday maana 2 bilood adoo jiro ayaan xabadda kugu bilaaba. Farmaajo, haddii qabiil la dhaan anaa dad iigu xigtaa niyahow, ma garat? Marka waxaa weeye Farmaajo waxaan ku leeyahay niyahow waad ceeboobday. Waxaa weeye qofkan hadduu ceebo waxaa weeye waa loo ceeb qariyaa baa dhahan Soomaalida. Wax badan baan kuu ceeb qarinay niyow, iscasil aysan ahayn halka sane halka aad joogto si sharaf leh ku joog. Waxba kolbaha dhicdhicin sida baalaleyda, kolba dhinac ha u dhicdhicin baan kuleeyahay. Maxaa kuu soo haray nimayow? Dadkan lacagaha la soo siiyey, lacag fiican la soo siiya, hataa maxaa iga galay ee Facebook Farmaajo nabari naxdin nabari naxdin difaacaya? Nimayow, lacagta waxaa weeye lacag wax ma tarayso. Marka waxaa weeye dalkiina iyo dadkiina daacad u noqdo. Marka waxaa weeye shanta Soomaali inta liveka Facebook ku jirtaan ku wadaa, waxaa weeye cadaalad, dad cadaaladda ka hadla. Shanta Soomaali qofkii samaan jecel ha la soo dhaweysto, kii xumaanta jecelna ha la iska fogeeyo. Waxaa weeye shanta Soomaali hadda aad isku keeni karin ha kala dirin. Farmaajo, shanta Soomaali ha kala dirin aaba, Ilaahay ka cabso. Shanta Soomaali horta inaad kala dirto, Somaliland baad gooni aad baabi'isay. War Somaliland khalad baa laga galay niyo. Somaliland baad intaa u tagta raaligelisid haddaa run sheegaysa. Farmaajo ninka ugu horreeyey horta ceebtiin waxaa weeye horta niyo Soomaaliyey idinkan baa isku xoog badan, wallahi oo billahi oo tallahi. Somaliland diyaaradaa lagu weeraray, diyaarada ku weerarteen 30 sano kabacdi haddana Jubbaland aad tiri waa cunuqabateena. Xageed ku artay nin dalkiisa cunuqabateena? Xageed ku arteen adduunka? Taariikh xun baa niyo idinka hartay, wallahi oo billahi oo tallahi. War Farmaajo, Ilaahay ceebtaada ha asturniyo, waa ceebowday, wallahi oo billahi oo tallahi, waa ceebaysan tahay. Jubbaland, reer Jubbaland waa tashan annaga, ama Bu'aala ku carar ama Baydhabo Etoobiyan ka soo wado. Annaga reer Jubbaland haddaana waan tashanay. Farmaajo, tashanay, shanta Soomaali way tashatay. Reer Jubbaland annaga gacmaha is haysanaa. Annaga reer Jubbaland keena qaldan annaga ayaa iscelinayno. Adi waxaa noo sheegi karta ma laha. Annaga haddii aad maanta aad Baar Dheeri iyo Bu'aalihi haddaad isku day inaad ciidan ku soo aruuriso, war dagaal sokeeyaad ka talinaysaa. Farmaajo, haddaan kuu sheegaya, dhegeyso, dagaal sokeeyaad ka talinaysaa inaad waxaa weeye meeshaad joogta Xamar bakadaha aad ku xiratay, meesha ayada aad ka taliso, meesha ayada marka hore nabad ka dhig. Nimankan Alqaacidada soo aruursata, Fahad Yaasiin iyo afhayeenkaad Cabdinuur ee wasaabka. Aniga Cabdinuur, haddii daacad laga hadla Cabdinuur, laakiin ninka maanta ugu fiican weeye nabari naxdan. Haddii daacad aniga ka hadlo, indhayga aniga wax ku arkay, Cabdinuur waa nin fiican oo nabadoona weeye, wallahi been inaan idiin sheegayn. Laakiin waxaa weeye nabadoon, waxaa weeye de waa nabadoon la xukumo weeye, nabadoon la xukumo weeye. Waxaa suubi waa laleeyahay, waan fahmi karaa.
Marka waxaa weeye Farmaajow, in waxaa weeye waxaan ku leeyahay Ilaahay kusoo hadeeyey, Ilaahay kusoo hadeeyey, waa khaldan tahay. Shanta Soomaali meel walbay degan yihiin. Annaga waxaan leenahay, gaar ahaan reer Jubbaland haddaan annaga waan tashanay, waan tashanay, waan tagnay. Annaga waxaa weeye qof Ilaahay abuurtay oo na xukumi kara ma laha. Qof noo hanjabi karana ma laha. Meeshan gumaysi hadduu wax tarayaan Africa, meeqa madaxweynaha wax gumaysan jiray oo maanta meesha u dambeeyana aan ognahay. Hebel madaxweyne, hebel madaxweyne, hebel ayaa gumaysi, brother, in dadku gumaysan jiray. Intee u dambeeyeen waraa? Intee ku dhinteen? War gumaysi wuxuu taraya ma laha niyo. Qof aad gumaysan kartana ma laha. This is 2020 ba hadda dhowr bilood ka hadhay niyo, ma garat? Marka Farmaajo waxaan ku leeyahay, qof aad u hanjabi karto iyo qof aad ka xoog badan tahay iyo qof aad ka xaniyo weyn tahay ma jiro niyo. Meeshan sharaf baa lagu wada joogaa. Wallahi inaan been kuu sheegin, saan haddaa kusii socotana, saan hal sanaa kuu hadha, halka sana saan haddaa kusii socotana, meesha kuu dambeysaan arkaynaa inaad meesha kuu dambeyso ayaan arkaynaa. Xamar haddaa nabad ku joogaysaan arkaynaa. Wallahi inaan been kuu sheegin. Wallahi kuwa Xamar joogo ee aad baadda ka qaadda, baad Xamar keliba baad ka qaaddaa, intee kaloo canshuur laga qaadaa? Ii sheega waraa. Jubbaland ma canshuur ka qaadda? Daruun sheegayso. Puntland maa ka qaadi? Somaliland maa ka qaadi? Ya Koonfur Galbeed maa ka qaadi? Khaatumo State ma ka qaadi? Meel walba ma ka qaadi? Dee daacad kaa tahay. Kuwa Xamar jooga bas aad ka xoog badan tahay Farmaajo. Xamar keliba canshuur ka qaadaa. Soo runtii maaha? Ma been baa? War ma beentay baa? Hanadkay ilkaas soo qabo. Aabba ku soo qabanaya, ku soo qabanaya, laakiin isug horta raggan aan karbaashe beenta meesha ku joogo. Alla yaa been ku nool. Canshuurta laga qaada Xamar baa haddana lagu qarxiyaa. Sooba meeqa iga dhimatay? 1500. Awe dadka meesha ku dhintay Sooba? Awe lacagihii dadka dhibaatada soo gaartay Sooba, shacabka Sooba la siin lahaa? Wuxuu Farmaajo wuxuu suubiyaa Facebook ku dhiibaa. Bal waxaa ka waran, maxaa anisa marka sidee iga dhaadhicina marka Farmaajo wadaniya? Ani ma iga dhaadhicine? Ya ani ma i booteene? Ha, igama dhaadhicin kartid. Farmaajo wadaniya ani igama dhaadhicin kartid, ima marayso. Farmaajo hadda baryahan wuu waashayba, qayliyu bilaabay. Wallah odaygan bularka markuu dhaco boodaayo, aa moodo brother inuu waagu yaraa sas ku dhacay. Farmaajo waa dhacday, you fail Farmaajo. Ninka ugu horreeyey ee xabadda kugu ridaana, ninka kusoo dhisana waa aniga. Waryaa, yaa kusoo dhisay Farmaajo? Ya kuwa qabyaaladda ku taageersan Farmaajo, kuwa qabyaaladda ku taageersanow, waxaad ogaataan Farmaajo idinka ma keensanin, shanta Soomaali baa keensatay. Shanta Soomaali ayaa keensatay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif garbehay ka taagnaayeen markii la caleema saarayey, madaxweyne laga dhigaayo. Mar ma been baan idiin sheegaynaa? Shalay waad ogeedeen Xasan Sheekh iyo muxuu dha diyaarad ma kori kartaan. War yaa ka xoog badan tahay Farmaajo? Yaa ka xoog badan tahay? Yaad ka laandheereysan tahay? Yaad ka hub badan tahay? Yaad ka xaniyo weyn tahay? Yah, Farmaajo waad waalatay, waad waalatay wallahi. Wiil baa hadda wuxuu soo qoray Farmaajo wuu waashay. Waad ceebeysan tahay. Boqor Deeni u tag, Axmed Maxamed Islaan u tag, Muuse Biixi u tag, Mudane Cagjar u tag. War shanta Soomaali dhan, Jabuuti madaxweynahaas u tag, kulli waxaa raaligeli, khalad baa idinka galay, shanta Soomaaliya raali noqda dheh. War ma beentay baa? Yah, war ma been baan sheegayaa? Shanta Soomaaliya marka qof walba markuu dhinto camalkiisu godka la geliye. Ma been baan sheegayaa? Farmaajo miyuu khaldan yahay mise wuu saxsan yahay? Farmaajo wuu khaldan yahay, Farmaajo wuu khaldan yahay. Lacagtan uu ku nimankan Alqaacidada ee Al-Shabaabka ee uu meesha u shaqeeyo, lacagta uu ku fangareynayo ee uu u dhiibo nimankan Facebook ka shaqeeyo, war lacagta ayadaa dadka Soomaaliyeed canshuurta laga qaada weye. Maxaa Soomaaliyeed maxay tahay? Ciyaal Xamar baa laga qaadaya. Canshuurta ciyaal Xamar laga qaadayey ayuu haddana wuxuu isku day intuu ka qaado ka soo xoogo ayuu Facebook uu lacag ku dhiibaa. Yaa lacaaya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Taabit Cabdi, Ilka Case, Muuse Suudi, Axmed Maxamed Islaan, ha lacaayo. War annaga caayada annaga stage usoo kornay, meel usoo istaagnay in lala caayo. Farmaajow annaga in markii nala caayaan faraxnaaba annaga. Maxaa yeelay ninka markuu kartiliyo codkana u yaha la caayaa. Kuwan caayaya shanta Soomaali, Farmaajona ammaanayow, war iska dhaaf kuwan lacagta Facebook la siiyey, iga daa. Kuwan lacagta Facebook la siiyey iga daa warkooda. Laakiin markay lacagta dhammaato ayaga caayi doonee Farmaajo, because inuu khaldan yahay og yihiine. Media, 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 media dowlad lagama kontrooli karo. Mucaaradkiina hadda waa badan yahay. Anig waagii horeete ee dowladdan aan galay keligey baa mucaarad ahaa. War ma been baa? War keligey baa mucaarad. Shanta Soomaaliya qaraac, shanta Soomaali qofka caayaysa yaa waaye kulligood. Anu keligey baa, ma been baa? Iska dhaaf hadda anigoo shanta Soomaaliya garab taagan tahay.
War ma been baan isku sheegaynaa? Miyaa markaad dhimataan camalkiina soo god lama gelaysaan? Ma anaa idinla gelaya? Ma qabiil baa idinla gelaya? Waa maya. Ma shanta Soomaaliya aniga markaad dhinto god ila gelayso? Waa maya. Camalkeegan god la gelaa. Farmaajo wuu qaldan yahay, siduu wax u wado waa qaldan yahay. Nimankan asaga Farmaajo la taliyo niyow maxay cunaan? I wanna know maxay cunaan. Farmaajo midda kaleete, Axmed Maxamed Islaam ma gabar lala qabaa? Maxay tahay Axmed Maxamed Islaam uu ku waashay? Axmedow uu ku waashay. Axmed maxaa? Axmed dalkiisii dadkiisuu dhisay. Maxaa kugu dhacay? Maxaad Axmed ugu sastay? Maxaa Axmed maxay tahay? Xamar baad baakada ku xiratay oo ganjeelo ku xiratay oo dhagaxyo meel walba dhagax yaallo. Kismaayo imow Farmaajo, anaa kugu soo dhaweynaye. Kismaayo imow, hal meel oo dhagax ku xiran yahay ma laha. Wallahi inaana been kuu sheegay, hal meel oo dhagax ku xiran Kismaayo ma laha. Waan ognahay Farmaajo. Carwa kaasa shanta Soomaaliya Kismaayo imaado, waxaad i tustaan hal meel oo Kismaayo dhagax ku xiran i tusa. War ma beentayba? War reer Kismaayo away, ma joogaan miya? Away Farmaajo ina adeerka, ina adeerka. War Farmaajo ina adeerka hadda ina adeernimo ku difaacayso oo meesha soo ogow, annagaa keennay. Ninka ugu kambeyn badnaa anigu ahaa Fahad Yaasiin iyo ina jaab ku jire. Ninka jaabka ku jire maaragtay siduu ekaad ummadiisa, inkaarta ummadiisa ku dhacday, asagoo dhan weershuu noqdo weershu. Wallahi inaa been kuu sheegeen. Ina jaab ku jire. Waraa ninka hata usoo diri jiray inta propagandaha usubi u diri jiray anigu ahaa. Fahad Yaasiin iyo ogyihiin cala jaab ku jire yay ahaayeen. Sideed fanpage oo aniga gacanta aan ku hayo, sideedda Farmaajan ku soo saaray. War ma been baa? Ma been baan sheegayaa? Dad baa maqhraati kaya oo wallahi intu ku jira hadda. Farmaajo waa dhacday. You fail Farmaajo. Axmed Maxamed Islaam cimrigiis inta ka dhiman waan garab taaganahay. Shanta Soomaali haddaan nahay, Muuse Biixi waan garab taagannahay, Boqordeyni waan garab taagannahay, Xasan Sheekh waan garab taagannahay, Taabit Cabdi waan garab taagannahay, Muuse Suudi, Ilaahay kuuroonayay, Sheekh Shariif. Waraa shanta Soomaali o dhan baan garab taagannahay. Cagjar baan garab taagannahay. Qof u hanjabi karaana jirin. Shanta Soomaaliya waa hormartay. Propaganda iyo been annaga waan waxaas ma yeelino, ma qaadanayno. Soo ma waxa weye nimankan Farmaajo u shaqeeyow, dowladda Facebook waan ka hadlay, wax walba waan ka hadlay, wax walba qaraxa Sooba oon dhicin ayaan aniga dhahay. Ubadkeenna bal dhegeysta heesta, igu sabir dhegeysta. Ubadkeenna xinjirtooda bal dhegeysta, yaa bal heestaa dib u dhegeysta. Waraa heesta ma heesaa? Awey taliya iishid heesta. Qarax ma qaraxi Soobaa dhacay? War ma dhibaatadan baa dhacday? Ma dad baa la xasuuqay? War in adeerow Ilaahay maa ka cabsataan? War nimankan aad leedahay Farmaajow, wallaahi magac Ilaahay ku dhaartay, waraa ama igu waraa igu sabirtii oo professional hadda soo baxday. Hadda taalooyin ay soo qaateen. Sayid Cabdilla Xasan ba waxay saaran waxay dameer iyo dameer farow iyo wixii ma garanaya waxba intay saaran ay soo sabreen. Waraa Sayid Cabdilla Xasan dameer farow waa saarteen. Dameer farow xageed ku arteen? Sayid Cabdilla Xasan dameer farow wato. Xawataaka cunigii aad ka xoogteen, intay cuniga geyseen? Cuniga Al-Shabaab maa dilaa dhihi rabtaan? Idinkama yeelaa aniga cuniga Xaawo Taako u soo celiye. Wallahi dowladda Facebook bal dhegeysta, Ilaahay idinku dhaarshay, baraha bulshada Facebook maxaa haysta maanta? Sawirka Cabdinuur Nabsi ayaa ka soo baxay. Bal arag ninka uu u diray oo lacagta lacagtiisii uu ka xayiray. Bal fiiri ninka uu u soo diri jiray oo uu dhihi jiray baraha bulshada waxa lagu faafiyo, lacagta uu ka xayiray ninka asaga lacagta markuu ka xayiray buu noo soo diray annaga. Dowladda Facebook Cabdinuur waad aragteen sooma? Facebook haysataa, max kaleta lagama hadlayo maanta. Calashaan waxaa weeye dowladdan waa dowladda Facebook, dowladdan waa dowladda Facebook. Dowladdan Xamar kama taliso, meel kale kama taliso. Wallahi inaana been kuu sheegin Farmaajo haddan kuu sheegaya, iga qor middan waxaan ku tusayaa maanta maalin ahayn, iga qor yaa. Maanta maalin ahayn ayaad soo xasuusan doonta hadalkaan ku dhahay. Farmaajo hadduu ku dhiman waayo waddanka Carabaha, gaar ahaan weliba waddanka Qatar, dhegdhego ii dur. Hadduu ku dhiman waayo Qatar oo meeshaas asaga lagu duugi waayo, dhegdhego ii duraan ku dhahay. Carwakaasi meel kale taa ku dhinto Farmaajo. Waraa ninka wadaniga dhegdhego ii dur, meel kaleto Farmaajo laga dowladdan dowlad kaleeto oo ka fiicana Ilaahay na siin doonaa. Waan ogahay nin walba waqtiguu leeyahay, ma been baa? Laakiin Farmaajo waa khaldan yahay, siduu wax u wado wuu khaldan yahay. Farmaajo Facebook dowlad lagama maamuli karo. War Soomaali waxay tiri beeni raad, beeni raad male. Beenta hal lug bay leedahay, halka lug haddii la qabtana waxa way dhulka ku dhexaysaa. War waxaan ummaddii way ku ogaatay. Waxaan dadkan qabiilka kugu taageeraya marma is oohinayo ee waddani iska dhigaya inaad arag calanka buluugga ani iguma gaban kartid. Axmed Maxamed Islaam, inaad Axmed Maxamed Islaam madaxweyne caaydo, Xasan Sheekhna caaydo, Sheekh Shariif, war meeshan ma soconayso, wax soconaya maaha, kaama yeelaayo. Ma garat soo saaray Farmaajo ninka u qorayaan ahay, brother, iyo Calijaab ku jira waca weydiiya odayga weershaha noqday hala waco iyo Fahad Yaasiin faanta ku dishay ummadda Soomaaliyeed baa xasuuqay Alqaacida Al-Shabaab. Waraa ragga soo dhadhoobaan ahay, waraa programka ugu life ku jirtaa lagu soo wacaa, telefoon kale soo waca, no ay soo waceen. You know what I'm saying? Beenta propagandaha ugu weyn aan qornaa waxay tahay Farmaajo diyaaradda ka tagtay. Farmaajo propagandaha ugu weyn ee annaga ku soo saarnay ayaa waxay ahayd in uu diyaaradda waagi diyaaradda ka tagtay ee khasab uu ku noqday inuu diyaaradda qaato Wajeer. Ayaan waxaan dhahnay aan dhahna madaxweynaha doorto. Waa propaganda ninka ugu qora anagu ahaa. Waraa ma beentayba Cabdinuuro? Ma beentayba Calijaab ku jiro? Ma beentayba Fahad Yaasiinow? Ma beentayba Fahad Yaasiinow? Waxa aad wadaan propagandaha ma shaqaynayso. Ninkii waxaa nala soo dhisay anigu ahaa ismi Ilka Case, wax soconaya ma laha. Axmed Maxamed Islaam ha la caayo, lacag ku dhiiba. Farmaajona ha la faaniyo. Maxaan ka faaniyaa Farmaajo? Meel walba maxaa ku ma garateen? Marka waxaa weeye, waxaan leeyahay dowladdan Facebook propagandadii beenta waa dhammaatay. Dadkii dalka iska lahaa waa diyaar, dalka ayagaana xukumayo. Halkaasana joogtaan si sharaf leh ku jooga. Aniga idima lihi iscasilo oo maba idin dhahay, inkastoo hore idin maba idin dhahay. Halkaasana ha igu esheeganina, inaad igu esheegataan rabtaan, ilka casaana rida inaad dhahdaan rabtaane ayaa rabtaane. Waddanka inta aad joogtaan si sharaf leh ku jooga. Bu'aalaan ciidan geenaynaa, war yaa kaa daba xun, yaa ka laan dheeraysan tahay? Intee geena Bu'aali Baar Dheer markaad ciidan geenayso waddanka ma meesha aad ka talisay baaba rafaasane. Maxaa adiga, who are you Farmaajo? Yaa kuula taliyey aqlixumada? Waay aad dagaal sokeeyo aad oga talinaysaa? War maalinka lagu caleema saaraya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif laba dhinac kaa taagnaa, ma qabiil bay kugu garab taagnaayeen? Waa maye, laakiin wadaninimo iyo calaashaan walaalnimay kugu garab taagnaayeen. War yaad u hanjabaysaa Farmaajo? Lacagtan Facebook milyankan, war 6 million ay sanadkii 6 milyan ayaad Facebook dadka inay caayaan aad ku dhiibtaan oo propaganda ku dhiibtaan. 6-daa milyan maanta Ilaahay idinku dhaashay shanta Soomaali, gaar ahaan maanta magaalada sida artay u galeen oo ay burburiyeen Xamar, miyay soo wax uma tarteen? War ma beentaybaa shanta Soomaaliyey? Ya war Axmed Maxamed Islaam wuxuu qabtay anaa hadda kuu sheegaya. Axmed Maxamed Islaam Jubbaland buu nabad ka dhigay. Meesha maanta Jubbaland laga haystana Farmaajow oo wallaahi oo bilah shanta Soomaali ma oga, laakiin ani xog ogaal ayaan ahay. Maanta inta ay haysato Alqaacida iyo Al-Shabaab ay haystaan, nimanka argixisada meesha ay haystaana, wallaahi soo dhaar maaha oo beenta ahayn, Farmaajo ayaa laga qaban waayey oo wallaahi waxba yaa Axmed Maxamed Islaam lagu maraamarsoone, waxba yaa lagu dhihin reer habelow faamilka ani aan ka dhasho soo qori usoo dhiibo Baar Dheere geeyey. Markaas hata wax ka dara qadada, hata wax ka dhiibaa lalaayay qadada oo wallaahi halkana qaaraan oga direynaa, hataa qadada wax u dhiibaa lalaayay. Xaggeed u wadaa ciyaalkan reer habelow? Bu'aalaan igala haysta in la qabto mar war dadka beenha ushe Bu'aala adaa lagaa qaban waaye. Waraa maxaad Axmed Maxamed Islaam ma dhaqaalaa siisaan dowladda maanta? Ilaahay idinku dhaarshay Axmed Maxamed Islaam horta shanta Soomaaliyey ma ogtihiin maanta dowladda Jubbaland in ayada xooggeeda ay ku dhisanta? Ma ogtihiin dowladda inay shilin siinin? Ma ogtihiin? Awey adduunka intuu u aado adduunka 43 intuu aado ayuu soo tuugsaday, yuu ku tuugsadaa, waxuu ku tuugsadaa gobolladan maanta uu leeyahay waan cunaqabateeyey. Axmed Maxamed Islaam ciidankiisa isagaa lacag siiyo, minshaarka isagaa dhiibo, wax walba Axmed Maxamed Islaam gacantiisu ka dhiibaa. Businessnadii hataa oo internationalka hataa wuu ka soo xiray. Axmed Maxamed Islaam xaniyihiisa ayuu maanta ciidankaas lacag ugu siiya. Saasoo ay tahayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallah quruxda iyo shacabka farxada ka muuqato iyo ciidanka quruxda iyo farxadda ka muuqato ma umalaynaysa. Ilaahay kugu dhaashay. Nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin maxaad ku taageeraysaan shanta Soomaaliyey? Dadka lacagta la soo siiy iga daa, lacag way dhammaanaysaa, laakiin kuwan qabyaaladda ku taageerayo waxaad ogaataa shalay ninkii Farmaajo soo dhisay anigu ahaa. Waad og tihiin 8 fanpage hal baa magacii ku qoran midka aan lifeka uga jiro, soo maa? Laakiin kuwa kaleeta maanta lifeka uga jiro waxaa weeye magacii kuma qorno. Farmaajoan ku soo saaray, wuu ogyahay isagaba. Farmaajo waxaan u soo saarayna waxay ahayd wadaninimo iyo shanta Soomaali oo wallahi qabiil iga maaha, qabiil kuma soo saarin. Farmaajo waa adeerkay, qof iga xigta ma laha. Haddii maanta la abtirsa aniga Farmaajo ana dad ugu xigo, laakiin wadaninimo Iyo walaalnimo iyo shanta Soomaali ha isku keeno ayaan u doortay oo wallaahi iyo Etoobiya nacab, adduunka Etoobiyaan ugu nacbaa. Haddan kuu sheegaya Etoobiya maxaa yeelay 4 milyan ba Ogaadeenaya ka disha waryaa, 4 milyan, 4 milyan oo wiil oo reer Ogaadeenaya Etoobiya qabta. Itoobiyada hor weeye. Tan maanta waxyaalo badan baa iska bedelay, big respect, laakiin weli waxaad moodaa inuu Farmaajo uu uqdadaysan yahay oo uqdad qabo, meel uqdada ka qaba garan waaye. Waryaa, hooyadaa aabbaha miyaa la dilay? Farmaajo yaa dilay? Ii sheeg aan ka aarsanne. Anaa dadku ugu xigee, anaa adeer ii tahaye, yaa uqdada qofka u qabta? Ii sheeg. Maxay tahay gargariirkan? Maxaa u qeylay? Habeeni maalin waa qaylinaysaa. What is your problem, Farmaajo? Miya xaggee uqdadan aad qabto? Xasan Sheekh mi qabiilkiisaad uqdad u qabtaa? Ma asagaa uqdad u qabtaa? Annaga bal annaga aan garta goone, maxay tahay uqdadan aad qabto? Maxaa Axmed Maxamed Islaam muxuu kuu dhimay? Axmed Maxamed Islaam wax aad qaban weyduu qabtay oo horey aad u qaban weyday. Dal buu dhisay Axmed Maxamed Islaam, dad kala daadsan buu isku keenay. Intan xanaaqsan ee lacagta asaa ugu soo diraysaan ama meelo badan oo ugu soo dirtaan oo ani aan maqla waa jira, ma ka sheegaya inta, ma rabo ani shanta Soomaaliya iskama horkeenayo. Meelo badan oo dad oo lacag ugu soo diraysaan waa jirtaan. Aniga halkaas ku jiro qolkaasa idinka fakan la'aataa, iska dhaaf wax kale. Ama maalin walba lacag saa ila hortaagantay. War laashan dalkan dhisa, hal sanaa ku hadhay meeshan, sumcad iyo sharaf oga tag aysan ahayn sumcad iyo sharaf adoo ku jooga haddana ha lagugu daro. Soo hadal nin weyn maaha. Shanta Soomaaliyeed, halka aad joogto sumcad iyo sharaf ooga tag. Haddii aad sii joogaysana sumcad iyo sharaf ku joog, aysan ahayn cusbadan yaa la kala qaadan. Farmaajo, haddaan ku leeyahay cusbadan yaana kala qaadan. Meeshaan isku aragna aniga adina xabad baa naga dhexaysa, because tug baa tahay, tug xunoo khaa'in baa tahay. Weliba adoo marka horeeto waaba rooneede dadka kuu shaqeeyo maafiya kuu shaqeysa. Waryaa, maafiya, wallahi inaana been kuu sheegin. Waxba dadkan qabiilka gubanayo ee Farmaajo u gubanayo, waxaad ogaataa maanta waa adduun, berina waa aakharo. Maanta waa adduun, berina waa aakharo. Qabiil kulama golayo god. Farmaajo anaa soo saara waraa, asxaana duleeye, lacagtaydaan geliya aniga. Fahad Yaasin woge ina jaabku jire, ina weersho, wiilka weershaha. War nimayow, Farmaajo af gaal iyo af muslimida idinku imaado. Ciidankan aad Bu'aalo usoo wadaan, carruurtan yarada ageysaan, aniga maalin walba lacag ma diri karan. Qadadiiba hataa aad ka dhiibi laadeen meeshan. Carruurtan intee wadaan? War intee carruurtan wadaan? War carruurta intaa aruurseen baad kaarbiina u dhiibteen. Kaarbiin xageed ku arteen weligan? Kaarbiin dagaal lagu galaya? War Ilaahay baa idinku dhaashay, qori kaarbiin nin dagaal ku gala xageed ku arteen? Aniga loogisi baan dilaa, loogisi. Hadda qoryo fiican ma u dhiibtaan carruurta inta ka wadeen? Farmaajo, inta kuu hartaa iska yar. Farmaajow, adeerkay baa tahay, waa ku soo dhisay, waad og tahay inaan aniga kuu halgamay, maqhraati baad ka tahay. WhatsAppkan ka wada xiriiri jirnay wax walba. Anugu ninka ku soo dhisay, waxaan kuu soo dhisayana qabiil maaha. Farmaajo, shanta Soomaaliya hasku keeno. Somaliland baa tiri xoolo lagama dhoofin karo. War Somaliland soo moog horta inay kaa maarantay, soo moog intee ku fiirisay? Xoolo lama dhoofin karo uu kuleeyahay. Waa su u joogo. War nin maxaad cudurkaa qabtay? Ii sheeg niyo. Xoolo lama dhoofin karto. War Somaliland waddan gooniya noqotay niyo, way ku nacday, adee ku nacday niyo Somaliland. Puntland baa tiri madaxweynaheeda ma soo dhoofi kartid oo ha imaanin. War Puntland maxay tahay? Soo moogid Puntland inay hooyada dalka ay tahay? Horta soo moogid Puntland inay Puntland inay reer Puntland inay tashteen? Soo moogid? Ma fahanta? Bal Farmaajo qofka badbaadin karow, qabiil haddaa ku badbaadinaysaan, bal Farmaajo wakaase, carwakaase badbaadiya. Farmaajo waa gabal sii dhacaye, carwakaase intaa badbaadisaan soo celiya. Ma soo celin kartaan, maxaa yeelay shanta Soomaali way fikirtay, mar hore fikirtay. Marka horeete Cigaashigaad muxuu yidhi? Ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay miyahayd? Farmaajo shanta Soomaali annaga wuu noo gabaday. Waddani baan u malaynayna, waddani ma aha. Tug isnacay oo khaa'in eh oo shanta Soomaali xasuuqa weeye. Wallahi inaana been kuu sheegin, wallahi been ma sheega aniga, been ma sheega aniga. Farmaajo waa tug, shacabkuu gumaadaa. Kuwan qabiilka ku difaacayo ina adeerow, anaaba lacag idin siinaya, caaya. Anaa aniga ii soo diran lambarida, anaa lacag idin soo diraya, caaya. Adduunka qofkii caaya ugu jeclaa. Ma garateen? Stage baan usoo koray aniga, waan ogahay. Laakiin Xasan Sheikh iyo Axmed Maxamed Islaamaan caaya. War annagana caaya nimayo, annaga caayda rabnee, maxaa idinku dhacay? Ama kuwa qabiil ku difaacayo, aniga caaye. Anaa stage usoo koray, anin la caaye. Aniga in lii ducey maa stage usoo koray. You know what I'm saying?
Ma garatay? Carruurtan yaryar ee baakadaha wata ee Farmaajo ku hoos socdana ee Facebook dadka lacagta shilmaanta u qaybinaya, dee inaad ora u sheeg inaan ka aqli badan nahay oon ka caansan nahay oo ka cod dheer nahay oo waxgarad aan nahay u sheeg. Anaa waa qofka u dhiibaayay beenta, qofka u dhiibaya anigu waa Farmaajo adoon soo bixin lagu aqoonin. Inaad Wajeer inaad shacabka dartii u martay, ninka kuu qora beenta anigu ahaa. Wajeer inaad martay anaa kuu qoray shalay, soo ma ogid? Ninka kuu qoray anigu ma xusta habeenkii ya. Marka waxaa weye shanta Soomaali annaga idima caayano ilaa hadda waa idin waaninaya. Farmaajo caay maaha, waa idin waaninoyaa. War shanta Soomaali isku keena. Somaliland ka deg, Muuse Biixi la kulan, Jabuuti sidoo kale, Ogaadeeniya sidoo kale, waraa NFD ka deg. War shanta Soomaali isku keena. Awowgii la janneeye Bu'aaliyi waxay kaaga dhigtay Kismaaye. Bu'aale, Bu'aale ma saaxatida hataa Bu'aala ku qarawdaa. Maxaa Bu'aale kaa jira? Ya wax soconaya maaha, ma yeelin annaga. Dooni mayno, dooni mayno dowladda Facebook, dooni mayno. You know what I'm saying?